Waxyaalahaasoo tala haddaa ta hadla caloosha ay hurta mogtaani.
Haa ba aad u qalbi jilicsan tahay.
Yaa.
Aad u qalbi jilicsan tahay.
Marta baayo salaama qalbiga.
Ayaa baa geemka iska ciyaar.
Ay, walaa waa calool xumooday. Allooyo, calool xuma ay qabatay, idhaaf dhe, walaahi bilaa talaa, idhaaf dhe. Maalintii nin wiilkaas, walaahi nintaas iyo waa la ooyay, dacaashadan waa la ooyay, walaahi calooshaas ay xanuun. Qof Soomaaliya oo ma aragtay la ciilciilaayo aniga uma adkeysan kari, mogtahay? Calooshaas ay huraysaan ku dhaha, muu adkeysan kari, walaahi bilaa. Qof la ciilciilaayaan ku dhaha, ma buu adkeysan kari. Calooshaasaa ay huraysa, walaahi qof la ciilciilaayo uma dulqaadan karo, walaahi bilaa talaa. Ciil ciil ma u dulqaadan kari ani. Ilaahay maskiinta u dhib dhaamo, Allaha u dhib dhaamo maskiinta. Walaa calool xumo ay qabato walaa. Horta wiilkii meeshuu ku dambeeyey ma raadiya aniyo, ma raadiya wiilkii meeshuu ku dambeeyey, wiilkii xanuunsanaa ma dhaha aniyo yaa. Jasmiya baani.
Okay, madaxa waxa dhan waa dhaqata mahan oo daahir waa tahay.
Ah.
Okay, haddaa daahir tahay tuka waayahay.
Daahira maxaa waaya? Waa nijaas ma qofka muslimta nijaas ma noqday.
No, yacni
Gabadhu hal maray salaada ay ta xanibantaha waa markay dhiigta ta qubaysatay. Dee martaa dhiigtana waa ta qubaysatay, dee dhiigta martaan ta qubaysatay dibna dhowr maraa qubaystaa, mar walba ani waa qubaystaa.
Dhiigga keliya maaha, waxyaabo badan baa daahir ku noqon karin abaayo. Hadda sida matalan oo kale gabar xaasaa tahay, soo inaa qubaysatid waaye.
Waa oyaa ninta martuu kuwaso waa la qubaystaa, markuu dhiig kuu dhaco dhiigta ta qubaysatid waa la qubaystaa wataabo.
Okay, haddaa saas ogtahay waaye.
Fiiri, qofta muslimta saddex mar buu ku waajibiyaa. Qofta markuu dhinto meedkiisa waa la dhaqaa muslimta. Qofta gabadha markay raaxaysato in uu nin waso, ninkeeda waso, qubays baa ku waajiba. Ama markay nin ay waqti la qaadato inay qubaysato waa. Iyo martii oo dhiigta caadada oo inta ku dhaco uu tabao waa inay dhiigtaas ka qubaysataa ay tasoo meyrataa. Marka saddexdaas waa aqaanaani abaayo. Anigo qof wax fahansan baa ah.
Okay, maasha Allah, weysayso waayahay, weysayso. Haddaa sida kale daahir u tahay weysayso, qibladana waa taqaanaa maaha? Hadda iska sax markaa salaada iska sax istaahile insha Allah.
Qiblada rashta ee baraba dhinacaana loo tukadaa soo si shijaayada uu dhiganaya.
Haa, sidoo si u tukanaya salligina waa ku yaala soo maaha? Bes dharkaagana waa inay dhar oo daahir oo nadiif inay yihiin waa.
Daahir waa dhirteeda, bismillaahi.
Okay, maasha Allah, markaas iska tuka abaayo. Adduunka waa la dhimanaa moogta istaahile.
Abaa walaa adduunka waa la
Ma fiicna haa. Waxaa la dhahaa inta adi lagugu tukanin salaada janaasada markaa dhimatid, intaa lagugu tukan adduunka inaad tukatid waa istaahile. Ma fahanta abaayo?
Taas waxaaba taaga daran buulaa abaayo, dadka ilmaha qaadanaya gabadha miskiinta ah ta oysiina aqrinta aadaan.
Haa be, ayagana waa la xisaabinaya, qof walba Ilaahay uu xisaabinaa, gaal iyo muslim, ma fahanta, uu xisaabinaa. Qof walba qalad hadduu adduunka ku galo meel lagu xisaabinayaa jirta, ma fahanta?
Marka salaada waxyaabaha ugu muhiimsan waaye qofka biniaadanka shantiisa maalin, shantiisa waqti inuu tukado maalintii waa muhiim. Ma fahantay? Adduunkan wax kale wax ma kuu hagaagayaan, xitaa adduunkan dhan ciriiri kugu noqona istaahili haddaada shantaada waqti aad tukan, abaayo. Marka markasta xitaa hadday kugu adag tahay, iska duceyso, shaydaanka iska naar. Maxaa qofka biniaadanka shaydaan baa ka xoog badiya, moogtahay istaahil. Soo markasta shaydaanka iska naar, cudubilayso, wadaadada wacdigooda dhegeyso, soo iimaankii qalbiga kuu jilca. Ma fahanta? Qurbaa la joogaa, qofka biniaadanka waxaa ka wadaa iimaankiisa daciif uu noqonaa, moogta? Qurbaa joognaa, soo iimaankaaga qur-aanka dhegeyso, culummada dhegeyso, soo iimaankaaga wuxuu noqonaya iimaan buuxuu noqonaa, fahantay? Oo ku dadaalay.
Aan Soomaalida media jooga hadda waxay iisoo qorayaan ayaantaa dhan, waxay iisoo qorayaan cijaha istasiib tugto dhiiti oo taaba ee waxay u malayaanba inay iita xilliga dhiiti u dhacayo xilliga tala odiin. Haddaa cijiyo soo xirto intuu dhiiti ahaayo shibay dhahayaan xoogaa cabaar adi dhiiti marta muddo adiga 7 beri oo ta joogay artaan, waxay leeyihiin cijiyaha istasiib, salaada tuto, cijiyaha istasiib. Maantana saasay dhahayaan. Hadda martaa cijiyihii soo siiban saan kumalo salaada tuto, maqribaa la joogaa tuto. Dadkan waa tayaa walaa iita ma i dhalabo hooyaday miyaa mise aabee waa.
Maya wallaahi istaahile, istaahile abaay, dadkan ku daawado mataqaanaa waa dad waaweyn. Soo adi markay ku dhahayaan cidiyaha iska siib, istaahiley tuko, Ilaahay ka baq, ma ku nibcana abaayo. Qof ku neceb ma jiro, way ku jecel yihiin. Waxay rabaan hadda because adduunkan fiir istaahile, haddaa iska soo kacdid oo wax iska cuntid, iska seexatid, iska socotid, qofka biniaadanka adi iyo Ilaahay muslim maxaa ku tahay inaa salaada adi Ilaahayna isla sheekaysatiin, salaada ka mid tahay, adi Ilaahayna u dhawaatid. Laakiin qof nool oo iska soo kacayo, iska baxaayo, maxaa waaye dee gaal lama tiid, muslim lama tiid, meela u dhexeysa lama yaqaano, ma fahanta aba? Marka dadkan kuma nabcano ee wadada saxan ayay kugu hagayaan.
Ote islaam weyn oo hadda maalin dhaxaas diintaan ta baxay saana noqdo dhehaysa Martin miya?
Tee waaye?
Naag qowdhana muqushida oo dhehaysa Martin miya, waan ta baxay saana noqday dhehayso, maxay?
Oo dadka diinta ka baxa maa sheega oo Soomaalida ah?
Naagaa dhahday qowdhan, haa, aa dhahday, waxay tiri diintaan ta baxay tiri, hadda diin cusubaan qaatay dhahday, saasay dhahday naag Qowdhan.
Ah, okay. Okay, taasaa kuu sheega.
Naag weyn.
Taasa ha, okay, taasaa kuu sheega istaahilay. Qofka markuu asaga u go'aansado inuu diinta ka baxo, wuuba ka baxay, moogtahay?
Soomaalidana dee maaragtay naa habartaas waa inay ku qaadaan waa inay habartaas la xisaabtamaan Soomaalida.
Okay, taasaa midkaaga sheega istaahilay. Qofku markuu dhaho ani waan ka baxay, waa war cad oo la gartay, mogtahay? Adi laakiin hadda waxaas ma dhihin, soo adi labadaas midna ma u dhexaysid. Laakiin qofku markuu dhaho ani diinta waa ka baxay, asigii Ilaahiisa u taalaa oo dee wado cad oo la maqlaayuu qaaday, moogtahay? Qofkaas Ilaaha soo hadeyn kara abaayo, ma fahanta? Laakiin adigna qofkaas ku dayatid ma aha, qofkaasba saasuu sameeyey inaa saas sameeyo ma aha. Qofkaas already wuu u bareeray inuu gaal yahay, wuu u bareeray.
Aniga aniga kuma Fiira bay, aniga waa ku dayda maku dhihin, ma tarata qalbi waa ku dayaa kuma dhihin, laakiin saas dad iga darnaa jiraa ku dhahaa, ma tarata ani Ilaahay
Haa, ayagana Ilaaha soo hadeeyey, way jiraan, Ilaaha soo hadeeyey, Ilaaha soo hadeeyey.
Ani Ilaahay
Qof walba u duceynaynaa.
Ilaahayna waa jeclaa mar walbana dee inaan ku diintiisa qaato waa jeclahay, laakiin habartaasaa iga darnaa ku dhaha. Adduunka wax iga dara way jiraan, mogtaa? Ana xoogaa salaada le marmar culays iga tura mahane, sideeda tale waa fiicanahay runtaa sheegaa, mogtaa? Daacadaas taa marmar salaada culays iyo marmar waa tukadaa, marmar culays shaydaanta waa mogtahay.
Haa, mee shaydaanka waa baa ku dareemi karaa, qurbaa joogtaa, shaydaanku uu ka awood badinaa laakiin.
War Qurbaanoo joogin baa xataa culays i qabanaya. Soo dhawaada gabdho.
Okay.
Anoo Soomaali jooga culays i qabanaya.
Ama style qof kasta oo muslina culeys daciif wuu noqonaa marmar, iimaanku kaa daciifa, ama Soomaaliya joog ama qurbo joog, ma fahanta abaa? Laakiin dee markasta inaa Ilaahay u laabatid waaye oo dee qur-aanka dhegeysatid, shiiqda dhegeysatid, markaas iimaankaagu soo laabanaa. Keliya maaha qof qurbo jooga, qof Soomaaliya jooga uu iimaanka daciifi karaa, shaydaan baa u sheekeyna, waxa shaydaan baa u qurxinaya, mogtaa? So adi Ilaahay dartiis u tuko, dad ha u tukanin, mar walba Ilaahay dartiis u tuko. Hebel wuu tukan waaye, anna ma tukanayo ha dhihin. Waxaa waa adi Ilaahay waa wax idinka dhexeeya waa, mogta? Qofkaas kalena wixii asi Ilaahay ka dhexeeya waa.
Been maaha walaa.
Haa.
Wayse qaadanaya Salmo ma soo qabsatay?
Haa, way joogtaa.
Haa, istaahil qurux, waa ku salaam qalbi.
Isha teeska waa soo qabanaya.
Haye maxamed, haye haye nadeer. Haa, waraa waan salaam dhammaantiin, soo dhawaada.
Marka reer community idinkana waa mahadsantihiin. Qofka biniaadanka inaa la xasuusiyo wanaagga way fiican tahay.
Marka qof kastoo dee muslina inuu salaada ku dadaalo aada u fiican tahay. Marka alxamdulilah, qofka marmar culeys wuu iska qabtaa. Maantana dee waa iska istaahil, waa iska kacday, waa iska tukatay. Hadda kadibna insha Allah way tukanay. Idinkana xasuusiya, laakiin si xumaana ha u xasuusinaa, si wanaagsan oo fiican oo like qofka uu dareemayo naxariis uu dareemayo u fahansiiya insha Allah hadda kadib. Laakiin haddaa wixii si xumaana u fahansiisiin, ayadana sometimes wax kale u arkaysaa. Laakiin si jilicsan, diinta waa nasteexa, moogtiin reer comments. Oo hadda kadib idinkoo caayinaha si nasteexa leh ugu sheega insha Allah. Hadaayadana Ilaah ahaa dhammaanta, Ilaahna soo wada hadeeyo. Salaada waa waxa ugu muhiimsan.